Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha videogan waxaan idin leeyahay soo dhowaada mar kale. Waa Siciid Xagaa Afrax oo idinka soo salaamaya magaalada Hargeysa. Waxaan ila jooga saaxiibkay aad taqaanaan oo muddana aad ismoogedeen. Sug adiga, waa kan baa yimid. Mahad Jaamac Koronto, saaxiib.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waa idin salaamay.
Anoo dadka ka wakiila oon kaa qaadnay. Maxaa kaloo haysaa? Xagga tag. Aniga Mahad waxaa nagaga barateen barnaamijka Miid Maaxatay. Sheekha caawa ka waran? So sheekh rasmi soo maha? Sheekh Saciid. Barnaamijka Miid Maaxatay oo dad badan ayna weydiiyeen bal inaan dib u bilowno. Insha Allahu dib baan u bilaabeynaa. Wax badan ayaanu jecelnahay inaan soo kordhino sanadka 2018-ka insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Warbixin aan qoray ayaan jeclaystay maanta, iyadoo bal muuqaal inaan idiin soo gudbiy maanta oo gabagabadii sanadka 2017-ka ah. Warbixintaasi oo aan ugu magac daray raaligelintayda sanadka 2017-ka. Waxaan ku bilaabay, waxaan dhahayaa saadaalahayga. Waxa aan doonayaa inaan wax sheego, sida darteed dhammaan alifbeetada iyo godka ay isku tuuri kartaba waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay uu qof kasta siiyo alifbeetada uu doonayo haddii ay khayr u tahay. Waa haddii ay khayr u tahay, Ilaahayna waafajiyo. Maalmuhu waxa ay u dhexeeyaan toddobaadyo, isbuucyaduna waxa ay ku soo noqnoqdaan bilaha, bilahana waxay u sii gudbaan sannadyo. Bal eeg sida ay wax isu beddelayaan, waa qadarta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa lay su'aalay marar badan, waa lay su'aalay, su'aashan ayaa lay weydiiyey. Waxaa la yidhi, bal Siciidow, waxaa tahay bal isqeex. Anna waxaan idhi waxaan ahay ka akhriso Facebookayga, sababtoo ah waxaan ogahay in dhegta ay u daloosho afka, yacni iska hubi dhegta aad la hadlaysid gudbinteeda halka ay tahay. Mararka qaarkood waxaan dareemaysaa inaad wax si ku ool ah aad ula dhaqmayso, mararka qaarkoodna waxaaba tahay mid waalan. Yacni marka aad wax fiican gudbinayso iyo mararka ay kaa istaagtaba. Nidaamyada qaarkood ayaa kuu sheegaya in si quman oo hadba halka aad ka taagan tahay arrimaha laga yaabo inaad iska aamusto. Mararka qaarkood markaad aragto si wax u socdaan ay danta kugu qasbaysaa inaadanba ka hadal, cafwan, inaadanba ka hadal oo aad iska aamustaa. Haa, waan ogahay dhammaanteen waynu jecelnahay waalidkeen, walaalaheen, xaasaskeenna, carruurteenna iyo asxaabteeda intaba. Haa, waan ogahay. Mar kasta waan ku soo dhoweeyaa haddaba, laakiin ma ihi saaxiibkaagii nolosha. Bal garo inaad garato taa. Mar kasta waan ku soo dhoweeyaa, laakiin ma ihi saaxiibkaadii nolosha. Maxaan ka wadaa? Waan ku daryeelaa, laakiin kama mid ihi qoyskaaga, kama mid ihi qoyskaaga, laakiin waan ku daryeelaa. Waxaan diyaar u ahay inaan kula wadaago xanuunkaaga, laakiin ma jiro wax xiriira oo dhiiggeenna isku mid ka dhigaya. Waxaan kula dhaqmaa sida aabbaha oo kale. Waxaan kuu ixtiraamaa oo aan kuu xiriiriyaa oo aan kuu daryeelaa sida hooyada oo kale. Waxaan kuula ekahay walaalka ama walaasha oo kale. Haddana maahi. Waxbaad iga heshaa, laakiin iima soo celisid, mana kaa fisho. Laakiin maalin ayaad wakhtigaagii firaaqada ahaa igu xusuusan doontaa. Ogow, maalintaana kulama joogo. Haddii aad i weydiisay muxuu yahay dareenka ugu quruxda badan ee nolosha adduunka ee sanadkan adiga Siciid Xagaa ahaan ku soo martay, haddaad i weydiisay su'aasha oo aad doonaysid jawaabteeda, waa marka aan arko ugu yaraan laba ka mida asxaabtayda oo fiirinaya boostiga ama Facebooka waxa aan soo dhigay. Maalintaas weeyaan. Waa tahay. Mar kale ayaa la weydiiyey isla su'aashii oo si kale loo dhigay. Haye, taasoo ahayd sanadihii kuugu fiicnaa xaggeed joogtay? Yacni adigu marxaladaada sanadihii ugu dambeeyey wixii kuugu fiicnaa markaa ee aad xusuusan kartaa maxay tahay, xaggeed joogtay? Intaanan ka jawaabin waad nixi doontaa oo aad ama kaagi doontaa, kadibna laga yaaba inaad ii sacbid doontid. Waa tahay, oo maxaad ka nixi oo maxaad la ama kaagi? Sannadihii ugu fiicnaa nolosheeda waxa ay ku jireen gacmaha gabadh ama naag aan xaaskayga ahayn. Subxaan Allah.
Soo wax lala yaaba maaha, soo wax laga fikira maaha. De sanadihii sanadka wixii ka dambeeyey oo dhan waxaan ku jiray naag aan xaaskayga ahayn. Haye, waad aamus soo maaha. Haddii aad qoraalkan akhrinaysana dibaad ugu noqotay, haddii aad iminka daawanaysidna laga yaaba inaad wax isweydiiso. Waa sax, sababtoo ah Siciid Xagaa ahaan qofkii yaqaana ereyada lagama fisho, mana aha mid ku dhaqma. Haddaba su-aasha aan ka jawaabo marka, naagtaa aan idiin sheegay wax kale maha, waa hooyaday. Hooye macaan soo garan maysid, waa iyada. Marka sanadihii ugu dambeeyoo dhan waxa aan gacanta ku jiray iyada ahayd. Waad qosashay soo maaha, waadna ii sacbin kartaa haddaad doonto. Waayahay, Allo hooyooyinka u naxariista adduun iyo aakhiraba, aamiin, hadday nool yihiin iyo hadday dhintaba. Ma doonaysaa inaad Facebook lacag ka samayso? Haddii ay haa tahay, way fudud tahay. Keliya u gudub meesha xisaabka joojinta akoonkaaga, kana dhig deactivate. Markaa orod oo shaqo tag. Kaftanka sanadka weeyaan. Waxaan rabaa marka, maadaama sanadkan dhammaaday, inaan dhowr qodob aan ka iraahdo iyadana. Kow, kuwa u malaynaya inaan ahay ruux aan laga daba dhufan karin oo wuxuu yidhaa aan wax kale la dhihi karin, sababo keli ama mid kale, macnaha ama hal mid ama wax ka sii badan inaan sidaa u ahay darteed, si daacad ah ayaan uga xumahay in la ii abuuro aragti noocaas ah ee iga raalli noqda. Yacni ma ahi qofkaas. Labo, kuwa u malaynaya inaan la iska indha tiray inay jiraan, inay yihiin, runtii waan ka xumahay, iyagana ha iga raalli noqdaano. Kuwa ka xumaaday dabeecadahayga ama aragtidayda inta lagu jiray ama ka hor sanadkan, iga raalli noqda idinkana. Kuwa aan soo booqan ama codsigooda aanan ka jawaabin sanadkan, waan ka xumahay. Waxaan rajaynaynaa inaad aqbasho raaligelinteyda. Qofkii aan waxyeello u geystay ereyada ama falka qoraalka iyo oraahda ku saabsan, waxaan raaligelin ka bixinayaa habdhaqankaygaasi. Waa tahay, waxaan dareemaya inay jiraan dad aad u culus oo marar badan laga yaabay in aan ku ciyaaray. Waxaanan runtii ka xumahay haddii aan sababay qof iga fogaaday. Barakooyinka iyo nimcada Alla subxaanahu wa tacaala ha inoo saqiro. Waxaan Alla ka baryaa in sanadka 2018-ka inuu Ilaahay noo barakeeyo, noogana dhigo mid wata nolol wanaagsan, qof kastana uu helo. Aamiin dhaha walaalayaal. Anigoo ah Mahadow Siciid Xagaa, waxaan aaminsanahay in ruuxa uu mararka qaarkood noqon karo qalad la'aan. Qof kasta wuu ka duwan yahay kan kale. Dhammaanteenna waxaanu leenahay fikrado kala duwan oo ku xiran waayo aragnimada nolosheenna, dhaqanka kaasoo dejiya caadooyinka wixii la aqbali karo, waana lagu soo dhoweeyey taas. Sidaa darteed qof kasta oo ka baxsan xuduudaha heerka la dulqaadan karo, waan u cudurdaarayaa in uu ku jiro tuhun, faham la'aan, garsoore keligii ah iyo dhibanayaal xanta dadka ku dheereeya. Ilaahay ha inaga badbaadiyo xaaladooda. Xujada sanadka 2017-ka ugu dambeysa, saaxiibkay Mahad ayaa ila fadhiya. Mahad, soo dhowow. Xujadan ayaan doonayaa bal inaan adigu ku weydiiyo si daawadayaashana ay uga helaan. Diyaar ma u tahay xujada sanadka?
Ha, diyaar baan u ah.
Waa tahay, hay soo eegin. Okay, xujada sanadka waxay tahay: ma dhici karto in aad carabkaaga ku taabato gooskaaga midig ee ugu dambeeya. Maba dhici kartaba. Haye,
Waan ku taabtay.
waad ku taabatay soo maaha?
Ha.
Qof kasta oo suufi noqday wuu tijaabiyey meel kasta uu joogo. Arrinkaas waa tijaabisay.
Anu hadda masuufi baan noqday.
Maya, de waa wixii de carabkaaga haddaan ku iri inaad kuma taaban kartid, de inaad ku taaban kartid inaad soo xusuustay.
Kuma taaban, waan ku taabtay.
Keliya noqo cid aad, keliya waxaad noqotaa cidda aad rabto inaad noqoto, laakiin xusuusnow ma yihiin waxa ay dadku rabaan in ay arkaan. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynayaa qormadan cafis iyo masaabax. Horta marka koowaad, marka labaadna saaxiibkii maa Jaamac Koronto iyo anigoo wada joogna waxaanu leenahay miid maaxatay oo cusub iyo xisaabaadkii sanadkan aynu soo gudbinina insha Allahu tacaala. Mahad, maxaad ku dari lahayd?
Insha Allah 2018 haddii aan la yidhaahdo, waxaan jecelnahay inaan kasoo jawaabno codsiyo badan oo idinka yimid oo aan wax badan idin soo gudbino.
Insha Allah.
Maca salaama.
Wabillahi towfiiq.